Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu maalmahanba socdaallo ku aadan u kuurgelidda xaaladda nolosha bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug qaarkood ku maraya deegaano ku yaala dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, ayaa markii ay gaareen deegaanka Bandarqaali waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweyn kadib kulan ballaaran la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Bandarqaali. Ugu horeynna waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Bandarqaali, Sheekh Muxyidiin Axmed Cilmi, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey horumarada ka jira deegaankaasi, kuwaas intooda badanaa kuwa ku yimid iskutashi bulsho, isagoona ka codsaday dowlad goboleedka Galmudug in laga kaabo waxyaabaha dhimana.
Afartankii 40 lagu dhuftay waa afar boos, waa afar wiqaale. Waana codsanahayaa galabta inaan ku soo tuso jidkii kamaada dhibaato. Waxay leedahay, mudane madaxweyne, magaalada iskuul hoose dhexe oo aa leedahay maba aha meeshaana madaxtooyada Soomaaliya iskuul aan u malayna. Degmadaani, mudane madaxweyne, waxay leedahay saldhig boolis oo degmadu ay dhisatay, stationna waa la oran karaa. Anuu haddee waxaa weeye ciidankii waa tababaray, mudane madaxweyne, 33da ay saddex uga yihiin. Waxaa weeye watiga weel ma buuxisee, mushaarka annagaa bixin jirnay. Senatarka ma idhaahdeene, generaal haddii ilaahd Xabeed baa xarga ka jaray iyo xildhibaano Galmudug.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac, ayaa isna bogaadiyey horumarka ka muuqanaya deegaanka Bandarqaali, isagoona ku baaqay bulshada kale ee Galmudug inay yihiin reer Bandarqaali dad ku dayasho mudan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa bogaadin kadib sheegay in maamulka Galmudug uu gacan ka geysan doono dhammaan wax ka qabashada baahiyada adeegyada ka jira deegaanada Galmudug, dadka reer Bandarqaalina ay yihiin dad ku mudan in lagu daydo, isagoona shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha deegaankaasi, Sheekh Muxyidiin Axmed Garre.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, safar baan idinkugu nimid, qorshihiisa iyo ujeedadiisu ay tahay safar nabad ah oo safar nabadeed ah, safar wadatashi iyo xoogaannimo ah oo aan deegaanada ballaaran ee Galmudug uga kuurgalayno xaaladahooda dhabta ah iyo sida ay u jiraan baahiyahoodu ay u jiraan aan u kuurgalayaan kugu. Guddoomiyaha magaalada Bandarqaali uu sheegay inay boliis xirteen, boliiskaasi sii shaqaynayey isaga oo aan dowladda Galmudug ku tiirsanayn ama aan ka helayn xuquuqdiisii. Waxaan rabnaa halkaan aanu ka caddayno, boliiskana waa la diiwaan gelinayaa, waa la sharciyadayaa, taliyaha boliiska aan ku wareejin hadda diiwaan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray sidoo kale deegaankaasi Afbarwaaqo, halkaasi ay kulamo kula qaadanayaan maanta qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Afbarwaaqo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.